Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah foolaadka culimada Soomaalida ayaa khudbad qiimo badan oo ku saabsan barashada Qur-aanka Kariimka iyo acmaasha saalixa u jeediya hablaha wax ka barata dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Kasakow ardayda, waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsiyada kala gedisan ee dalada Nuuraddiin, oo hormood u ahaa maamulaha guud ee dugsiyadaasi Mahad Ibraahim Axmed, culimaaudiin wehelinaysa Sheekh Cabdirashiid iyo xubno kale. Waxaanuu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu hadalkiisa ku bilaabay.
Alxamdu lilah, aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan kulankan aan idinla yeeshay gabdhahayga ama ma garanaysaa iyo walaalahay iyo mudarisiintii iyo mudarisaadka. Aad baan ugu faraxsanahay liqahan wanaagsan iyo kulankan. Lilahi alxamdu walmina. Waana suu sheegay walaalkay Xamza, aad baan ugu farxay markaan arkay mandarkan wanaagsan, xijaabkan, asturaadan iyo ma garanaysaa iyo khayrkan iyo yani tarxiibkan wanaagsan ee aan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyo walaalahay ila socda. Maasha Allah, hablo yaryaroo maasha Allah soo kacaya ayaa tihiin. In aada ogaataan awal shay inuu yahay xub Allah, jacaylka Ilahay, inaa Ilahay jeclaataan. Hadda maalan xijaabkan hadda aad xiran tihiin yuusan kaa noqonin dhaqan, yuusan kaa noqonin uniform school oo lagugu qasbayo, yuusan kaa noqonin waxaad dadka ku aragtood iska samaynaysa. Ha kaa noqdo cibaada ad Ilahay ugu dhowaanayso, ha kaa noqdo jacayl aad Rabbigaa jeceshahay, Rabbigaa aad jeceshahay jala jalaaluhu dartiis baad quruxdaada u qarinaysaa. Hooye aabbo baari u noqda, macalimiintana baari u noqda. Macalimkuna waa aabbaha labaad, macalimaduna waa hooyadaada labaad. Iyadana insha Allahu tacaala baari u noqdo oo hadalkooda yeela oo ka dambeeya. Waa waxyaalaha Ilaahay uu raalli idinka noqonayo wey. Jazaakum Allahu khayr. Idinkeedana isjeclaada oo ha isdagaalina oo had iyo goor maxaba iyo kalgacayl dhexdiina ha ahaado, lianna labada muslimka ah markii ay isjeclaadaan maxay ku helayaan? Dhilu llahi yowma laa dhila ila dhilu.
Sidoo kale xubno isugu jira culimaadudiinkii wehelinaya Sheekh Cabdirashiid, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Nuuraddiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay hablaha wax ka barta dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Gunaanadkiina maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Axmed ayaa isna ku booriyey hablaha wax ka barta dugsiga sare ee Nuuraddiin in ay xijiyaan Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay weeleeyaan khudbaddii uu jeediyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Kelmadda keliyaate ee aan u kacay waxa weeyaan, Sheekh Cabdirashiid wuxuu ku bilaabay "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaanu ku gebagabeeyey "Qur'aanka barta." Waxa uu idinku duceeyood ka dalbateen Qur'aanka Ilaahay inuu Ilaahay laabaheenna ku culo oo uu ku cidaado. Waxa uu ku bilaabay Qur'aan, waxaanu ku khatimay Qur'aan. Nas'al Allaha an yajcalana min ahli alqur'aan, wanas'al Allaha an yajcalana min ahli daari karaamatihi alfirdows alaclaa.
Najxadan Hunaye, Horn Cable TV, Hargeysa.